Dad muslimiina baynu nahay. Nicmada aynu haysanna aad bay u badan tahay. Adduunyada maanta aynu ku nool nahay dadka ugu nimco badan baynu nahay. Nabadgelyada, islaamnimada, horumarka, midnimada, wadajirka, mashaariic furashada, dhammaantoodba waxay ka mid tahay nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiyo. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan salaamayaa ugu horrayn wasiirka ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka, wasiirka biyaha, odaygeenna qaaliga ah xisaabiyaha guud, dhammaan agaasimayaasha guud, dhammaan isuduwayaasha, dhammaan madaxda kale ee heer gobol iyo heer degmo, hablaha qiimaha badan ee quruxda badan ee qaaliga ah, dhammaan marti sharafta kale ee soo camirtay madashan quruxda badan, dhammaantiinba waa idin salaamayaa iyo warbaahinta dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad. Intaa kadib wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta haddaan in yar ka idhaaho oo aan aqoon badan u leeyahay, horta wasiirku hal abuurka iyo hal adayga iyo horumarka meesha uu joogo dhaqan buu leeyahay. Waxaan kaloo idinku darayaa waa wasiirka keliya ee dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinteeda magacaaban. Hadduu jiro nin kale waa la sheegi doonaa, laakiin isu soo maray xilalka xukuumad laga qabto. Wuxuu soo maray agaasime waaxeed, wuxuu soo maray agaasime guud, wuxuu soo maray wasiir ku-xigeen, wuxuu soo maray wasiirro kala duwan, wuxuu soo maray taliyo ciidan. Intaa malaa uu yar qarin jiray, intaana ogaada. Oo hadduu qolada wasaaradda amaro kulkulul idin yar siiyo, dee waa anigaa idin iftiimiye la socda. Waxa weeyaan wasiirku markaa qof intaa soo maray dhammaan meelihii uu soo qabtayna dalka way ka tilmaaman yihiin. Idinkaa ka markhaatiya wasaaradihii iminka ka yimi ee waxa weeyaan arrimaha bulshada, cadaaladda, dhammaantood waxa weeyaan intuu xilka hayey runtii waxa weeye waajibkiisa iyo ka badan buu ka soo baxay. Marka horta hanii'an lakum wasaaradda iyo howlwadeennadeeda. Waxa weeye nasiib baa leedihiin oo Soomaalidu waxay tidhaahaa haddii Ilaahay xoolo kula doono dadkeedu ku siiyaa. Wasaaradduna badanaa waxay u ekaataa wasiirka jooga bay u ekaataa. Marka waxaan leeyahay haddii Saleemaan iyo agaasimaha guud iyo inamadu firfircoon yihiin, dee awalba waad jirteenoo waad joogteene, kolley xiniyihiinnii idinku qarsoonaa inaad ku qeexi kartaan baa dee idin yimi oo mahadsantii. Intaa horta wasaaraddan ka leeyahay. Wasaaradda wasiire ahaan dhammaantayo waxaanu ka guddoonnay ee waxa weeyaan dhulkaa waa ka guddoonnay, waana ku mahadsan tahay wasaaraddu iyada iyo dhammaan howlwadeennadeedu. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu sidaynu wada garanayno waa wasaarad weyn, waa wasaarad xambaarsan xilkii Ilaahay samada ka soo rogay ee Nebi Maxamed u soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, ee Malakul Jibriil oo ugu qaalisan malaa'igta u soo dhiibay, Nebi Maxamed oo ugu qaalisan ambiyada u soo dhiibay, ummadda Nebi Maxamed oo dadka ugu khayr badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, u keenay. Intaasoo wadiifo soo martay, taasoo Ilaahay inaga dhigay ayay wasaaraddu horta mas-uul ka tahay. Waa wasaaradda aan qof lagu tilmaami karin oo mas-uuliyadda anigay saarani waa midda qalinka, laakiin waa mas-uuliyad dhammaanteen ina wada saaran oo Ilaahayna wada saaray. Sidaa daraaddeed inaynu waajibkeeda ka soo baxno, annana aanu hormuud ku ahaanno, waxa weeyaan diyaar baanu nahay. Waxaana inugu wada waajiba inaynu ku toosnaanno diinteenna, inaynu diinteenna kobcinno, inaynu kor u qaadno wax kasta oo diinteenna ka hor imanaya. Waxa weeyaan inaynu dhammaanteen iska ilaalinno. Maanta nasiib wanaag dalkeennu wuxuu si wanaagsan uga hana qaaday ku dhaqanka shareecadda islaamka. Halkan aynu maanta joogno, goobtan waxay ka mid ahayd goobihii ugu waaweynaa ee aynu ku daahfurray tartanka qur-aanka. Halkan aynu maanta joognaa waxay ka mid ahayd Meelihii aynu sanadkan ku qabannay shirarka ugu waaweyn ee tartanka Qur-aanka, waxaynu ka soo qayb gallay degmada Boorame. Markaan idhaaho, maxaan dhahay, Awdal, degmada Boorame waxaynu ka soo qayb gallay malaa ilaa toddoba shir ama toddoba waxa weeyaan xafladooda waaweyn oo kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayo. Waa gobolka keliya ama waa caasimadda keliya ee aynu dhammaanteen ugu nimi gabadh markii ugu horraysay tafsiirka Qur'aanka dhammaystirtay oo dhammaysay oo bulshada u dhammaysay. Waa bushaaro wanaagsan. Waxaynu samaynay waxa dalkeenna maanta yimi oo og tihiin wiigan culimmada adduunka ugu qaalisan ee qiraa'aadka cashara, 10-ka qiraa'oodba yaqaana ee daafaha adduunka oo dhan baa dalkan yimi. Shahaadadii ay siiyeen dalkeenna waxa weeye inuu adduunka muslimka a yahay dalka koowaad ee lambar 1 haysta waxaa weeya barashada Qur'aanka iyo diinta. Walilaahi alxamd. Taana ogaada, haddaynu Sacuudiga iyo ka horrayno iyo maxaa dhahaye iyo Masar iyo dowladihii waaweynaa, Ilaahay baa bixiya, waa inaynu ilaashannaa. Taana waxaynu ku ilaashanaynaa innagoo ilaashanna nabadgelyadeena, salka aynu ku fadhinno ee horumarkan aan ku samaynayno ee waxa weeyaan aan diinteenna ku kobcinayno ee horumarkeenna ku gaadhayno waa midnimada iyo amniga iyo iskaashiga iyo qarannimada iyo ilaashigeeda. Halkan waxaa kaloo ka muuqato aan kaga baxayaa daahiradan cusub ee wasaaradda iyo howlwadeennada aan ku ammaanayaa waxa weeye waa wada shaqaynta xukuumadda, taasoo runtii ah wax loo baahan yahay in xukuumaddu hayadaheeda kala duwan ay shaqeeyaan. Qodobka aan kaga baxayaa waxa weeye, waxaa idiin muuqata xisbiga Kulmiye inuu xaqiijiyey ahdaaftiisii. Dhammaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer degmo iyo dhammaan isuduwayaasha intii halkan ka hadashay iyo inta aan hadlinba waa rag dhallinyaro ah oo 30 jira haddaa arkayseen oo aqoon-yahan ah. Taasi waxay tilmaamaysaa inaynu ku dhaqannay waxa weeyaan nidaamkii iyo qorshihii xisbiga iyo xukuumaddu ay lahaayeen ee ahayd in dhallinyarada aqoon-yahankaa runtii waxa weeyaan xilalka loo dhiibo. Taasina waa arrin wanaagsan, waana ku sii wadaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Aadna waa u mahadsantihiin.